Oo shalayto muddo kordhin 2 sano ah cod aqlabiyada ugu ansixiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xoghayaha gobolka Awdal oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Awdal ayaa sheegay in golaha guurtida Somaliland ay guteen waajibaad qaran oo saarnaa si dalku uga gudbo muranka siyaasadeed.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Runtii xaaladda guud ee gobolku aad bay u degan tahay. Waa la socoteen maalinta dhaweyd, waa kii maamulka gobolka oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka hogaaminayo iyo isuduwayaasha gobolka waa kuwii kormeerku sameeyey dhammaan guud ahaan gobolka iyo qeybihiisa kala duwan, iyagoo u kuurgalaya soo guurtadii kasoo guurtay gobolada bariga ee abaaruhu keeneen. Waad arkeysaa sidii loo soo dhaweeyey ee ay ugu kuurgaleen runtii xaaladda gobolka. Gobolku wuu rooban yahay intiisa badani, Ilaahay baana runtii ku mahadleh. Taasi waa taa, Cabsalaanow. Talabaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka kagana wakiila barasaabkii gobolka oo howlo shaqo runtii ku maqan, golaha guurtidu shalay shaqadii ballaadhnayd ee weyneyd ee sharafta lahayd ay qaranka u qabteen, oo runtii ay ka badbaadiyeen qaranka qalalaaso iyo mataqaanaa ay ka badbaadiyeen. Waana runtii sharci baa ka yaalay, waa la filayey, arrin mataqaana loo dheg taagayay bay ahayd. Runtii shacabkuna uu ku mataqaanaa uu ku qabowsaday uuna ku farxay. Waxayna ahayd maalinkii runtii qaranku iyaga ku baxsanayay. Waan bogaadinayaa golaha guurtida iyo odayga iyaga u taliya iyo odayaasha mataqaanaa golaha guurtida waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dalka si mataqaanaa odaynimo leh u maamulaya.
Intaa kadib xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo hadalkiisa sii wata ayaa ka markhaati kacay in muddada talada dalka Somaliland uu hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu waxqabad baaxad leh ay ka hirgelisay xukuumaddiisu gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranku runtii wax badan buu gobolka ka qabtay, oo ay ka mid tahay runtii bridgekaas ay jaamacadda Camuud runtii iyo daantaasi bay aadka ugu baahnayd. Waxaa kaloo gobolka mataqaanaa ka bilaabmay wadadii isku xidhaysay Lowya Caddo iyo Boorama, mashaariicdan shaqo qaran iyo shaqaaleynta oo runtii gobolka aad u anfacday, oo mataqaana xafiis walba maanta inaan shaqo qaran oo mutacalim uu joogo, biyo ballaarintii magaalada Boorama oo runtii iyaduna dadka reer Boorama ay aad ugu diirsadeen, ciidankii gobolka oo runtii iyo gaadiidkiisii madaxweynuhu uu wax badan ka qabtay, lama tirin karo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah muddo xileedka madaxweynaha u hadhay inuu gobolka runtii wax badan oo kale uu kusoo kordhiyo oo gobolku tabayo. Wayna insha Allah taala madaxweynuhu uu ku niyadsan yahay inuu gobolka waxqabadkiisa uu sii wado. Waana codsanaynaa ka gobol ahaan in madaxweynuhu waxyaabaha u hadhay ee gobolku tabaya inuu mataqaana madaxweynuhu kordhiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta.